Waa kanaa marka ila daawada muuqaalada dadkii oo wada yaacaya. Marka waa kanaa, fiiri. Las dhihi karaa waxaan waa filim ama wax lasla og yahay? Macnaha kumanaan qof miyaa sidaan u ordaya haddii filim la jilayo?
Hansan Media. Subscribe for more.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, please subscribe sar. Daawadayaasheena, muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, waxaa la sheegayaa inuu yimaaday cudurka lagu magacaabo horror ama zombie. Sida aad filimada ku daawan jirteen, film horror ama zombie, hadda waxaa la sheegay dalka China iyo dalkaasi America ama qaaradda America iyo dalkaasi Mareykanka inuu ka dilaacay cudurka lagu magacaabo zombie, oo dadkii dhammaa ee ku noolaa America ama China waxay ka cararayaan dad oo macnaha horror ku dhacay, cudurka horrorka. Marka dadkaasna waxay sameynayaan, qofka markay arkaan, macnaha korkooda dhan dhiig dhiig ayaa ka imaanaya, macnaha dhiig ay carfinayaan. Qof haddii la jeexo kale ama hadduu cijiyeysto bis way badanayaan dadka kale, dad kale inay ku daartaan waa laga yaabaa. Marka waxaas ayaa magaala kusoo batay. Haddana waa idin tusi doonaa muuqaalada ee macnaha social media lasla dhex maraayo. Macnaha sidaa wada ogtihiin, 2020gii ilaa 2022 waxaa socday cudur lagu magacaabo COVID-19 ama sidaa u naqaano coronavirus. Coronavirusna wuxuu ka dilaacay markiisi u wareeyay wadanka China. Marka hadda cudurkan kalena wuxuu kasoo baxaa like China iyo USA. Marka China ma las dhihi karaa macnaha cudurrada iyaga abuuraya badanaa, marka si ay macnaha dadka macnaha ay u dhibaateeyaan oo kale, sida Maraykanka oo kale. Hadda si inkastoo aan las dhihi karin cudurkii soo baxaya COVID-19 uusan ahayn waxa uu lagu dhibaateynayo kale, macnaha waxaa dadka qaar ay sheegayaan inuu yahay macnaha cudurka iyagu ku imaanayo inuu yahay macnaha baalaha ay cunayaan oo kale. Macnaha waa aragtay mararka qaar muuqaal is aad loo moodo laakiin run ah oo ay bahlo inay qabtaan macnaha duuli oo kale iyo cayayaanka yararka, macnaha dibqalooci inay sidiis u dhunjinayaan. Marka waxaas oo kale macnaha waxaa laga yaabaa macnaha inay ka dhalan karaan. Hadda cudurkan oo kale macnaha meel uu ka yimid qof og ma lahan. Soomaalida qurbaha ku nool waxaa laleeyahay, waxaa looga digayaa macnaha inay iska ilaaliyaan cudurka zombiga, inkastoo in aan la xiriirin dad badan oo macnaha ku nool China ama kale Maraykan iyo dadka ku nool oo kale lama xiriirin, laakiin muuqaalada waxaan ku arkay social media. Marka social media waxay ka jiraan, maxaa la lahay, Soomaali been kuma maamaado miyaa la dhihi jiray, mise been Soomaali been ma sheegto, been kuma maamaado ee way sheegtaa miyaa xasuustaa la dhihi jiray? Ani ma garan karo macnaha dadka warmiya. Ani waxaa ahay gadaalka gaar fahantaade ha ii qabanin. Marka Soomaalida waxaa leeyahay is ilaaliyaan. Marka waxaa la lahay wadari waaxid yaa waalan, lahay waaxid aa waalan. Macnaha waxaa laga wadaa dadka badankood waxay isku raaceen iyo hal qof wuxuu soo istaago dhaha waa been. Macnaha dadka badankood waxay isku raaceen oo kale waa run. Marka hadda macnaha 50% social media dadka oo macnaha isticmaalo way soo qaateen muuqaalada kale, way sheegeen. Marka Soomaaliya waxaa la leeyahay yaan laisdhihin cudurkan oo kale waa been iyo wax propagando, wax social media views lagu raadsanayo oo kale. Marka Soomaali waxaa la sheegay, macnaha la sheegay ma ahane, waa Soomaalida inay yihiin dad macnaha aan iyagu wax fahmin oo kale, macnaha ay muuqaalada markay arkaan ay dhahaan waxaanse ku aaminaa, macnaha ani ma arkay, itus itaabsiy inay raadiyaan oo kale. Marka Soomaaliya hadda hala digtoonaado, cudurkan oo kale waa laga yaabaa inuu Africa soo gaaro. Marka waxaanu inay macnaha iyaga inay dhibsadaan meelay geeyaan waa inay dad macnaha ay diyaarad robot oo kale jiraan, diyaarada macnaha duuli aan lahayn ay soo saaraan, meelaha kusoo ridaan dadkaas oo laga yaabaa. Marka Ilaahayna nooma keena, anaga macnaha islaamaan ahay, Ilaah baana waardiyenaya. Marka gaalada iyaga Ilaah kuma xirno, waa aragteen, waa dad macnaha sanab iyo wax iska caabudo. Marka ayaga markay arkaan waxaas oo kale Ilaahay sooma xasuusanayaan, way iska cararayaan, baabuur waxay ku ordayaan, diyaarad iyo wax waxaas wax may celi karaan. Macnaha Ilaahay inaa macnaha aaminaan oo kale. Markaas Ilaahay aaminsanaan lahaayeen, Ilaahay haddii baryaan, macnaha Ilaahay waa qafuur raxiim. Hadda waa kanaa marka ila daawada muuqaalada dadkii oo wada yaacaya. Marka waa kanaa, fiiri. Las dhihi karaa waxaan waa filim ama wax lasla og yahay? Macnaha kumanaan qof miyaa sidaan u ordaya haddii filim la jilayo? Filim marka la jilayo waa la gartay inay hal goob oo kale iskugu soo baxaan oo macnaha ay ordaan oo kale, waxaas jileen iyo wax kaloo kala garanaya. Laakiin hadda muuqaalkan oo kale waxaa laleeyahay inuu yahay China. Marka waa kaan, fiir dadkii dhammaan oo Chineska waa taqaanay, dadkii Chinaha ahay oo ayaga bahalaha cuni jiray, misdhihi kartaa way fakanayaan? May, macquul ma waxaas. Waxaan hadda waa inkastoo aan macnaha ilaah oo muuqaalada laga soo xigto macnaha aysan si fiican u xaqiijin karin, laakiin social media dhan waxaa laga macnaha la iska warhayaa inuu soo baxay cudurkan zombie lagu magacaabo. Marka ilaa hadda ani xaqiiq ma hayo, laakiin social media waxaan aalad TikTok oo kale sida Facebook, YouTube, waxaas dhan daad fiirisid waa ku arkay dad muuqaalkan ka hadlaya ama macnaha wax oo muuqaalada yararka oo lasoo qaatay oo meelaha lala wareegayo macnaha.
Hadda waxaa la leeyahay micnaha sida la sheegay cudurkan in lagu kala qaadi karo micnaha taabasho kale ama inuu qofkaasi micnaha uu ku qaniino dhiiggaada, macnaha dhiigiisa uu gaaro. Sida wuxuu lamid yahay macnaha cudurkii Ebola oo hadda kahor dilaaci jiray Ethiopia miya. Waxaa la sheegay sidaas oo kale micnaha inuu ugu duwan yahay kaliya dhiig inuu ku gaaro, soo kaas inuu ahay inaa qofka uu ku taabto taabasho kaliya, laakiin kan dhiiggaada macnaha sida HIV AIDS oo kale waa macnaha dheecana lagu kala qaadaa. Marka halis ilaaliyo Soomaaliya. Macnaha waxaan horta macnaha waxaa la sheegay inay macnaha lid ay isku yihiin Mareykanka, USA iyo China. Marka macnaha inay ay abuureen virus ay macnaha isku duqeynayaan waa laga yaabaa. So in hadda labadaas wadan oo macnaha China iyo USA inuu ka dilaacay ayaa la sheegay cudurka. Aniga macnaha hadda waddan kaloo si fiican muuqaal loogu soo duubaya ma arkin. Badanaa muuqaalada social media ku jiro waxay sheegayaan inuu China iyo USA oo muuqaalkan macnaha muuqaaladaas dadka yaacaya iyo zombiyada, macnaha dadka cudurrada wada iyo inay meeshaas ku. Marka anaga Soomaali haddaan nahay iyo macnaha dadka badankood, dadka qaar wadamada boqolkiiba macnaha 70 iyo waxaas badankood wadamada Islaam ayaa jiro. Macnaha hadda USA waxaa ku nool dad badan oo Islaam ah, China waxaa ku nool dad badan oo Islaam ah, Soomaali ha ahaadaan, ajaanib kale ha ahaadaan. Marka dadkaas Islaamka waxaa Ilaahay ugu baryayaa cudurkaas inuu Ilaahay macnaha ka qabto hadduu wax jiro xaqiiqaya. Marka Ilaahay si waa Qafuur Raxiim. Hadduu macnaha qofkan hadduu gaali oo kale markaan hadduu cudurka markuu qabto oo kale, hadduu Ilaahay soo xasuusto oo ashahaato laa ilaaha illa Allah, macnaha markaas oo kale waa laga yaabaa inuu markaas oo ka badbaado oo macnaha qof walba soo saacadiisa ku dhimanaya. Cudurkan hadduu qabto inuu isbitaal gashid oo ka badbaado waa laga yaabaa macnaha. Laakiin dadkan waaba qof adiga markuu kugu soo ordo ku cunayo, macnaha oo cijiyaha iyo wax kasoo baxeen oo wax zombie. Adiga filmaanta waa daawateen oo horrorka, dadka dad noocaasa joogaan. Marka oo waxaa la sheegay inay dadka macnaha qabanayaan oo intay bursadaan oo kale. Hadda muuqaalada waa kana, waa tusi karaa social media muuqaalada ku jiraan. Marka waa kuwan anaaba idinka tusaa social media. Maxaa waa kana fiirad muuqaalkan oo kale waa dad macnaha qof la bursanayo waa kale. Marka laisma dhihi karo waxaan waa khiyaali. Marka hadduu khiyaali yahay hal goob oo kale, macnaha hadda film horror China laga wado oo zombie horror ah, inay meel gooni ku duubaan oo kale ay soo saari lahayn shaashadaha caalamka, Americana sidoo kale. Marka waxaan waa wax jiraan lahay. Halis hal digtoona Soomaaliya, hala digtoonaado, Ilaahayna nooma keeno. Marka wixii wadamadaas joogana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu badbaadiyo. Marka waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Halkan ayaan kusoo gabagaynaya muuqaalka. Marka please, channelka aad ku cusub tahay subscribe saar. Waad mahadsantihiin.